Xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Booco oo ku dhowaad 50 kiiloomitir dhanka koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, wuxuuna ciidamada ku ammaanay doorka ay ka qaateen muddooyinkii howlgallada ay socdeen.
Wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asaguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey, Ilaahay aa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badana aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukure iyo Heys iyo Caliganey iyo meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaara Yeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xureeyey doraad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel La Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dheeweyne iyo ciidankii Dheeweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf lahaan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf lahaan noolaanayna.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.